Soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo maanta markaasi aastay meydadka ilaa 41 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo Yuhuudda ay markaasi soo wareejiyeen, waxaana maanta xabaal wadareed markaasi looga sameeyey marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Fariid Xasan Udeex oo 45 sano jir ahaa oo maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen magaalada Cabasan Alkabiira ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan doomaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi gantaallo iyo rasaas xoog leh la beegsaday xeebaha magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin oo ay ku dabaalanayeen shacab Falastiiniin ah. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaal culus oo laga baqdan qabo in maalmaha nagu soo aadan uu ka dhex qarxay Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, xilli gumaystaha Yuhuuddana 48-dii saac oo aynu soo dhaafnay ay markaasi dileen ilaa 10 hogaamiye oo ka tirsan Xisbullah, kuwaasi oo ay ku beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in la aasay meydadka ilaa 41 qof oo Falastiiniyiin ah oo markaasi ku shahiiday duqeymaha, xadgudubyada, weerarada iyo jirdilka gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo meydadkooda ay soo wareejiyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Meydadkan ayaa qayb ka ahaa heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay adkaatay in la aqoonsado meydadkaasi oo qoysaskooda ay markaasi aqoonsadaan. Maanta ayaa marka salaada janaasada markaasi lagu tukaday, waxaana ugu dambeyn markaasi lagu aasay xabaal wadareed looga sameeyey marinka Gaza ee Falastiin. Qoysaska dhibanayaashan ayaa markaasi la sheegay in ay ku adkaatay inay aqoonsadaan meydadkan, maadaama ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay soo celiyeen iyaga oo aan madax lahayn ama aanan lahayn xubnihii markaasi lagu aqoonsan lahaa, iyo weliba iyaga oo dhaawacyo daran, jirdil iyo waxyeelo ay markaasi ka muuqdaan. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dhibaatooyinkan iyo waxyeeladan loo geystay Falastiiniyiintaasi inta Yuhuudda ay ku hayeen xabsiyadooda. Dhanka kale, Allah u naxariistay Fariid Xasan Odeex oo 45 sano jir ahaa ayaa maanta markaasi ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen magaalada Cabasan Alkabiira ee dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Weerarkan ayaa qayb ka ah xadgudubyada iyo weerarada haatan gumaystaha Israa'iil ay markaasi geysanayaan ee ka dhanka ah heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Fariid Xasan Odeex ayaa ka mid ahaa koox Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnayd magaalada Cabasan Alkabiira oo maanta gumaystaha Yuhuudda ay duqeymaha iyo bambooyinka ay markaasi la beegsadeen. Waxaana jira qof kale oo Falastiini ah oo sidoo kale daqiiqada ka hor si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu u shahiiday dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray weerarkaasi. Waxaa sidoo kale jira qaar kale oo iyagana dhaawacyo daran qaba, islamarkaana lagu dabiibayay xarumaha caafimaadka ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale doomaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas iyo gantaallo waxa ay la dhaceen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa xeebaha magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ku dabaalanayay halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxay u muuqataa in ay sii kordhiyeen duqeymaha, xadgudubyada iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafnay lasoo tabiyey weerar culus oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, halkaasi oo shacab Falastiiniyiin ah ay markaasi ku waxyeeloobeen. Ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Ashujaaciya ee dhanka bari ee caasimadda Gaza, halkaasi oo guryo badan ay markaasi ku burburiyeen kadib markii ay ku xireen waxyaabaha qarxa. Sidaasi oo kale laba duqayn ayaa laga soo tabiyey magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana la xaqiijiyey in ay jiraan shacab Falastiiniin ah oo duqaymahaasi iyo weeraradaasi ku waxyeeloobay, inkastoo xogtooda ilaa iyo xilligan aanan markaasi la haynin. Dhanka kale, waxaa haatan warbaahinta gumaystaha Israa'iil ay markaasi tabinaysaa in Xisbullah iyo Israa'iil dagaal culus uu ka dhex qarxi doono maalmaha nagu soo aadan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi dibaaxayaan in dagaalkan uu noqon doono mid aad u culus oo dhinacyadan markaasi dhex mari doono. Israa'iil waxa ay ku adkaysanaysaa in Xisbullah ay kasoo kabsadeen dagaalkii cuslaa ee sanad ka hor markaasi dhex maray iyaga iyo geesiyaashan muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaan, iyo weliba in haatan Xisbullah ay u diyaar garoobayaan dagaal culus oo ay la geli doonaan guumaystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kale saacadihii aynu soo dhaafinay koonfurta iyo bariga dalkaasi Lubnaan laga soo tabiyey duqaymo iyo weeraro culus oo diyaaradaha daroonska ee guumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi, xilli 48-dii saac oo aynu soo dhaafinayna ilaa 10 hogaamiye oo ka tirsan Xisbullah la sheegay in lagu dilay duqaymo iyo weeraro culus oo guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen bariga iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Shalayto ay ahayd markii hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Xisbullah ay ku qasbanaan doonto in jawaab culus ay markaasi ka bixisa xadgudubyada iyo weerarada haatan guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, qoraal rasmi ah oo markaasi kasoo baxay maamulka boqortooyada ee dalkaasi Urdun ayaa maanta si rasmi ah markaasi loogu sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladda Urdun aanan loo diri doonin marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in aanu jiri doonin ciidamo dowladda boqortooyada Camaan ay geen doonto marinka Gaza ee Falastiin si halkaasi roondooyin ay markaasi uga sameeyaan. Qoraalkan ayaa markaasi lagu sheegay in haatan aanu jirin waddan Carbeed oo markaasi diyaar u ah in ay ciidamadoodu geeyaan marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay u dagaalamaan guumaystaha Israa'iil. Qoraalkan ayaa ha yeeshee loo arkaa in uu yahay mid lagu qancinayo shacabka Falastiiniyiinta ah, waxaase daaha gadaashiisa haatan la tilmaamayaa in dowladda Urdun ay guumaystaha Israa'iil kala shaqaynaysa sidii ciidamo caalami ah oo markaasi isku dhaf ah loo geyn lahaa marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona ciidamadan ay ku tegayaan xilli ciidamadanna la doonayo in Gaza ay markaasi ku tegaan in kormeer ay ku samayn doonaan dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Balse ciidamadan ayaa markaasi la sheegay inay noqon doonaan kuwa guumaystaha Yuhuudda markaasi u adeegi doono. Dhanka kale, Avi Ashkenazi oo ka mid ah suxufiyiinta wargeyska Macaarif ee Israel ayaa maanta markaasi sheegay in guumaystaha Yuhuudda ay haatan markaasi sii kordhiyeen weerarada iyo duqaymaha ay ka geysanayaan dalkaasi Lubnaan, waxaana jira sidoo kale gantaallo artillery ah oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta guumaystaha Israa'iil ay la dhaceen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Ashkenazi in guumaystaha Yuhuudda ay sii wadi doonaan cadaadiska military oo haatan ay ku hayaan Xisbullah, iyo weliba in dowladda Lubnaan ee u adeegaysa Israa'iil iyo wadamada reer galbeedkana ay sidoo kale kusii cadaadin doonto Xisbullah iyo kooxaha hubaysan ay ka dagaalama dalkan Lubnaan in hubka ay markaasi dhigaan, dagaalkana ay joojiyaan. Labada dhinac ayuu markaasi sheegay in laga beegsanayo Xisbullah, waxaase isha lagu hayni doonaa qaabka uu dagaalkan markaasi isku bedeli doono iyo sidoo kale cidda ku gacan sarreyn doonto dagaalkaasi, iyo in Xisbullah ay markaasi saameyn ku yeelan doonaan cadaadiskan uga imaanaya Lubnaan iyo Israa'iil, iyo in hubkooda ay markaasi soo wareejin doonaan iyo in kale. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.